Bismillahi raxmaan raxiim. Kulankeena galabta waxaa isugu yimid wasiiro iyo senataro iyo xildhibaano golaha shacabka. Waxaana looga hadlayay tacsida iyo ducada iyo maaragtay in la dabagalo arrintii maaragtay kayskii dilkii wasiir Cabaas Siraaji. Marka arrintaas ayuu ku saabsanaa shirka.
Waayahay, maxaa keena marka in galabta aad ka arrinsataan? Ujeedka kulanka muxuu ahaa?
Ujeed kulanka wuxuu ahaa muddo 7 bilood ku dhow ayaa kasoo wareegatay, Allahu naxariistay, dilkii wasiir Cabaas Siraaji ahn ka tirsanaana xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Process ayaa socday, waaxda cadaaladda ee maaragtay dowladda ay waday, meel fiicanna maraayay. Si ayada ahayd way hakatay muddo hadda dhowr bilood ah. Maxkamadii xukun ayay gaartay, hore uma sii socoto. Marka arrimahaas ayaa wax la iska weydiinaya.
Maxkamaddu maadaama askarigii ay xukun dila ku riday inkastoo aan la fulin, idinku hadda caqabadaha idin muuqda maxay yihiin?
Caqabadaha inoo muuqda waxay ahayd halkii mataqaana laga rabay inuu madaxweynaha saxiixo ayaa ay ku hakatay. Marka taas ayaan wax iska weydiinaynay, aana doonaynaa inaan hore uga sii socno insha allahu, aan wax weydiino oo aan weydiimaha sii wadno cidday qusayso.
Marka maxaad isku raacdeen oo kulankiinan maadaama aad sheegaysaan arrintii ay hakad gashay?
Waa la isku afkartay hawshaas ayada ah iyo sii dardargelinteeda.
Yaad kala hadlaysaan marka cidda lagala hadlayo in kiiskaas lasoo gabagabay waayo?
Dabcan waxay qusaysaa madaxweynaha iyo maaragtay ay qusaysaa, marka waana kala hadlaynaa insha allah.
Dadku qaar waxay leeyihiin waxaa jira tuhun ah in ay dhici kartaba in askarigaasi Caydiid la cafiyo. Marka idinku ma tuhun noocaasa idinku dhashay oo aad u kulanteen?
Dabcan waxaa cafin kara ehelkii mataqaanaa ninkii la dilay ayaa cafin kara. Marka taana hadda ma dhicin oo ehelkiisii si gaara mataqaanaa dadkii aabihiis iyo hooyadiis iyo walaalihiis may cafin, annagana mataqaanaa sokeeyihii kala nahay. Marka cafis ma jiro. Kol hadduuna cafis jirinna maxkamadda inay xukuntay sababta ay arrinta u aamusan tahay waaye mataqaanaa su-aasha la isweydiinaayo. Marka insha allah waxaan rabnaa inaan mataqaanaa su-aashaas gaarsiino ninkii ku shuqlada lahaa insha allah.
Waayahay, xukun baa dhacay, fulintiisii ayaa laga dhir sugayaa, inkastoo uu muddo uu qaatay in fulintii la fuliyo xukunkaasi. Ka xildhibaan ahaan aragtidaada maxay tahay caqabadan keentay in xukunkaas muddadan dheer uu qaato?
Dabcan annaga waa midaan isweydiinayno. Madaxweyne Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya asaga ayaa laga rabaa inuu ilaaliyo nidaamkan, asaga inuu ilaaliyo cadaaladda, inuu ilaaliyo maaragtay nidaamka u degsan dastuurka, in mataqaana asaga uu mas-uul ka yahay. Marka su-aashaan rabna inaan weydiino waaye, laakiin annaga bani aadam waaye, mataqaana waxaa laga yaabaa inaan si kale u fasirano. Marka asaga ayaa ka jawaabaya madaxweynaha inuu yidhaahdo mataqaana ciladaas ay iga haysato, waa la dilayaa iyo looma dilaya, asaan ka rabna.
Waayahay, muddo oo aad ku doonaysaan in arrintaas jawaab ka yeeshaan ma jirtaa?
Dabcan markaan madaxweynaha aragno ayay noqonaysaa in oo ama waqti laisla qabsado, jawaab laga raadiyo. Marka madaxweynihin maana arag kinba, marka waxaan rajaynaynaa inaan dhaqso u aragno arrintaasna mataqaanaa hadee kiiskeeda uu soo laabmo oo aanay Soomaaliya oo dhan waxaa laga yaabaa in kiiskaas uu dhacay aanay maxkamadaha fulinin iyo mataqaana hay-adaha amniga fulinin.